Labadeennu bartaasay yaallaan. Dee adduunyada magac baa lagu dagaalamayaa, magac bay inoo tahay. Waxay noqon doonaa qaar waxa aynu gelinno inagu soo celiyey Ilaahay idankiisa ee baahiyaheenna ka soo celiyey. Innagu Gaashaanbuur haddaynu nahay, dee weligeenba mucaaradun baa Ilaahay inagu ogaa. Maanta muxaafid baynu nahay, taana ogaada walaalayaal. Dherina ninkii xigunbaa kala hilbabaxaa layihi. Markaa waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labadaa inan ee aanu wadno tunka kuma wadanno, Gaashaanbuur baanu u wadnaa. Gaashaanbuurna aniga waxa higlada laga soo saaro ee layla yimaado ee Hargeysa laygu keeno odhan maayo tunkan ku sidataan reer Higlow. Waxaan leeyahay isku naf baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku nolol baynu nahay, isku waxbaynu doonayna. Wixii aynu helana waynu wada leenay, wixii aynu weyne way inaga wada maqan yihiin. Sidaa loo sheegay hadalkii hore looga hadlayna, innagu haddii aynu gaashaanbuurnay saddexdaa dhardhaar baynu nay, dherigu laba ma qabto. Waxna waynu kala leenoo sidii loo sheegay Ardaabo waxbuu leeyahay. Reer Buraale guurtida Mukhtaar waa kaa ku fadhiya oo waa kii reer Buraale, waana kii Gaashaanbuureed. Baha Mataan oo Roobliya Xaamiduna golaha deegaankay leeyihiin. Ka ku fadhiyaa wayna Cabdigaras imaka. Annaguna halkaanu taaganay sideedaba odayada haddii aanu nahay waa kursigii eedda. Laba reer Rooblaa isberber yaacayay, mid Ildaca uu ahaa, kii kala saaray anigu ahaa idhi Ildacawow annagana looma kaa keenin. Reer Roobliya Xaamid waxay noo keeneen kaa ina Cabdigarasoonu dooranayna. Ninkii wuu ila coloobay, Ilaahay ba igu og. Dumarkana waxaa la yidhi dumaal nin ka baqday kama ilmo dhalo. Haddaan run loo kala sheegin dee dadku ma kala hadhayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, odayadaa inoo adeerkiina waxay wadaan Maxamuud Axmed Maxamed Hayd oo ina qori daloolo ah. Ninka aabbihii wanaagsan yahna dee dhaqan baynu leenoo filad baa la yidhaah baa layidhi. Waxaynu ka filaynaa bartii aabbihii oo dee aqoon dheer yahay. Waxaan idin leeyahay markaa walaalayaal, golaha degaanka ninkaasaa u sharaxanoo Roobliya Xamuud ay noo keeneen, annana waanu la qaadannay, idinna soo lamaydaan qaadan. Baha Aadan marka aanu soo noqdo, Cabdikariin Cismaan Oday Boqorre Cabbanaa shiray markii hore. Aniga ina Cagjar waan sharaxnay buu igu yidhi dhowr goor. Dabeed tolla kamuu shaqaysan. Kolba de intuu qurbaa ka yimaadun buu yidhaa waan sharaxnay. Dadkana waxaa loo baahan yahay dee ninkan sharaxanu inuu kana shaqaysto, dadkana wax gashado. Laakiin waan sharaxnay uun ama aqoon-yahan baanahay waxba uma qabato cid. Annana kii noo yimaada ee tolku noo keeno ayuun baanu siboodhnaa.
Cabbane markii uu shiray, sidaa laydiin sheegay, haddana Baha Aadan baa laysugu yeedhay. Anugu kulamaan jirin, Baha Aadan unbaa aniga ii keentay inankan. Waxaana la sheegay, dee waa tii lalaayaan la ammaanine, 48 qof inuu meel geeyey, uu jaamacadda geeyey. Ninkaa miyaynu cid ku dhereerin karnaa? Hadda run baynu isu sheegaynaa. Taasna waa inaad sidaa u rikoodh garaysaan. Horta waxaa odhanayeen kuwii hore, waxbaan idiin qaban doonaa, laakiin kanu isagii aan meelba tegin buu wax qabtay. Dee u diiwaangeliya. Waxa aan leeyahay, labadaa inan ayaa Gaashaanbuur haddii aynu nahay aynu isku raacnay. Sumalxadkiina wuuna daba socdaa. Sumalxadkiina wuuna daba socdaa. Ha odhannina hadhow waxba nalooma sheegin. Waxaana iska ilaalisaan haddaad doonaysaan inaynu dhacnona, dee sumalxadkaa iyo annaga noo qaybiya oo sumalxadka raaca. Haddaad doonaysaan inaynu magac yeelannana, ka sumalxadka annagu inaannu u ducaynaannu doonaynaa. Waxaana la yidhi 10 ninoo tolkaayi kaa tala weyday ayaa laysku habaaraa. Shirkanoo kalena ducana way ka dhacdaa, inkaaruna way ka dhacdaa. Innagu cidna habaari mayno, laakiin waxaa la yidhi ducada iyo habaarku qofku isaga isku haya, kii uu kaa doonun baanu helaya. Kursigeennu laba kursiun baynu soo saari karnaa haddii Ilaahay yidhaah, markaynu iska ilaalino saqajaanka iyo tafaraaraq la'aanta. Labadeennu bartaasa yaallaan. Dee adduunyada magac baa lagu dagaalamayaa, magac bay inoo tahay. Waxna waynu ku heli insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxay noqon doonaa qaar waxa aynu gelinno inagu soo celiyey Ilaahay idankiisa ee baahiyaheenna ka soo celiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.